Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Idil iyo Warsame, qaybta labaad ahna qaybtii ugu dambeysay. Sheekadan Idil iyo Warsame waxaa qoray Warsame Axmed Camalle. Sheekada qaybtii koowaad waxay noo joogtay Idil iyo Warsame oo ceelka geeyey arigii aabbayaashoodna ay shubeen. Qaybtan labaad waxay ku bilaabanaysaa Idil iyo Warsame oo arigii soo fulinaya, kadibna isku darsanayaan si ay u sheekaystaan. Haddii aan sheekada hore usii wadno, qoraagu wuxuu leeyahay dhabayaal badan ayaa ceelka soo gala oo dhirta marka uu roobku do'o agagaarkiisa ka soo baxda oo dadka iyo xoolaha ceelka u soo aroora ayaa cagta marya. Sidaas darteed meelaha ceelku u dhow waa kax bannaan oo aad u boor badan. Ariguna sida markuu ooman yahay uu biyaha ugu baahan yahay ayuu marka uu biyaha cabana cawska iyo dhir kalena ugu baahan yahay oo raadinayaa, wuxuuna hiigsanayaa halkii uu daaq ku og yahay. Bartaas keliya ayuuna ku xasilayaa. Kolkii uu arigii biyihii cabay ayuu waddadii uu ku soo arooray si dhaqsi ah dib ugu laabtay oo ugu fulay. Goortii uu arigii ceelkii ka soo dareeray ayay Idil dhankii uu arigeeda u badnaa aaday. Warsamana sideedoo kale arigiisii ayuu beegsaday. Marka uu arigu wabax yahay waa in isha lagu hayaa oo aan laga fogaanin, waayo xooluhu waa wabxo oo cadowgooda kama carari karaan oo beelaha ayay bahalka gaajada haysa oonkun u dheeryahay u yihiin. Dadka xoolaha ilaaliyaa amintan oo kale aad ayay u foojigan yihiin oo xoolaha kama fogaadaan, si haddii uu bahal ugu soo dhowaado ay islamarkiiba uga hortagaan. Taasna waxay caddaynaysaa in xanaanaynta iyo ilaalinta xooluhu ee xirfad qofka xoolaha ilaaliyaa uu leeyahay ay tahay. Waayo aragnimadiisa iyo garaadkiisa ayaa qofkii u oggolaanaya inuu dareemo wax kasta oo uu neefku u baahan yahay, halka ay halistu ugu imaan karto, cudurka haya, sida uu u daaweyn lahaa iyo sidii uu dugaagga uga difaaci lahaaba. Aqoonta iyo waayo aragnimada xoola jiraha waa mid aan ka yarayn aqoonta ninka farsamayaqaanka ah uu u leeyahay hawsha uu qabanayo, amaba kan dukaanka dhex fadhiya uu xisaabta u kala jaraayo ama isugu daraayo. Marka uu ninka makaanikada ah uu baabuurta samaynayo, waa inuu ogaadaa marka hore halkay cilladdu ka jirto oo gaariga guuxiisa ayuu marka hore dhegaystaa. Sidaas oo kale ayuuna xoolojiraha neefka jiran ilkihiisa iyo afkiisa u fiirshaa ama riinkiisa ayuu dhegaysadaa. Sidaas ayuuna ku ogaanayaa inay shini qaniintay iyo inuu cudur kala hayo. Hashu maankayga gaddaye ma misaar bay laqday ayaa nin xoolaha cudurrada gala aad u yaqaano oo la xujeeyey laga hayaa. Aqoontan buwaagta lagama barto, waase waayo aragnimo iyo aqoon xoolaaleyda markay xoolaha ilaalinayaan bartaan, waalidkoodna ay ka dhaxlaan. Ariga waxaa ugu horreeya riyaha, iduhuna waa ay ka dambeeyaan. Halkay iduhu hoos u fooraraan oo aad moodayso inay diidayaan in caws yar oo jidka gees kaga yaal ama xaab yar oo dabayshu meelo fog ka soo afuuftay aysan dhaafin. Riyuhu sidii qof marqaan daran hayo oo qaaddoon ah ama jaad ayay dhinacyada eeg-eegayaan oo indhahooda ayay meel fog ku hayaan. Halkay Idil arigeeda isha ku haysana, Warsame Idil iyo arigeeda ayuu indhaha ku hayaa. Wuxuuna go'aansaday in markii ay u suurta gasho uu Idil u tago, la sheekaysto oo la cayaaro. Aminta ama markuu arigu dhul caws leh gaaro oo uu xasilo, dugaaggana meel fog laga arki karo, ayaan wada sheekaysan karnaa. Haddii kale sheekadu goosgoos ayay noqon kartaa, ayuu Warsame niyadda ku hayaa. Reer Wehliye iyo reer Kulmiye muddo dheer ayay deris yihiin, geedina weli kuma talagelin. Laakiinse cawsku halkan waa kasii yaraanayaa. Hase ahaatee inay barrinkooda Alle ku sugtaan ayay reer Wehliye ku tashadeen, waana dhul dhir ishkinta iyo arigaba aad uga roon leh. Markii barrinka reer Wehliye degan yihiin laga eego, waxaa dhanka qorrax u dhaca ka xiga dhul daaqsinta geela ku habboon, halkaas oo geeda dhaadheer oo geelu jecel yahay ay ka baxaan. Welina daaqsintii meeshaas kama dhammaan. Dhanka waqooyina waxaa ka xiga halka uu arigu u soofo, meel aan ka fogayna lo'da ayaa loo daaq geeyaa. Sidoo kalena daaqsin yar ayaa weli ku dambaysa, ceelkana kama foga. Intaasna waxaa dheer in colaaddu deegaankan ay aad ugu yar tahay. Arrimahaas awgeed ayay reer Wehliye ku go'aansadeen inay halkan Rabbi iyo roobba ku sugtaan. Sida aad og tihiin, samirku waa fiican yahay oo dayrtii lasoo dhaafay ayaan halkan soo degnay. Gugan naga sii dhammaanayana barrinkan ayuu noogu da'ay. Sanadkana taas oo kale ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo halkanba Alle naguma mooga, ayuu Wehliye reerkiisii u soo jeediyey kolkii uu reer ka doodayay in halkan lagu nagaado iyo in sahan la diro oo geeddi laysku diyaariyo. Iska guurna looma guuree, waa in marka hore arrinta geeddiga laga tashadaa. Marka geeddi laysku raaco ayaa sahan la diraa. Sahanka ayaa soo sheegaya inta roobka da'ay la egyahay oo la leeyahay roobka da'ay waa calaacal ama suxul ama gacan. Markaas ayaana geeddi ama nagaasho la go'aaminayaa oo laysku raacayaa. Arrimaha geeddiga, aqoosha, qorshaha, qaybinta hawsha iyo guud ahaanba sida shaqada loo qabanayo waxaa laga tashadaa habeenkii markii xoolaha la soo hooyo oo reerka oo dhan ardaaga isugu yimaado, marka laga reebo qof xanuunsan ama safar ku maqan. Wadatashigguna wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood, mid habeen walba ah oo waxaa looga hadlaa halka xoolaha loo raacayo iyo ciddii raaci lahayd. Midna waa dhowrkii habeen hal mar oo waxaa looga hadlaa cidda dhaaminaysa ariga ama looda aroorka ah. Midna waa kediso oo waxaa laisku yimaadaa markii wax aan la filayn ay dhacaan, sida markii ay gabadha ariga raaci jirtay xanuunsato, ama wiilkii looda raaci jiray jirrado, ama marti aan la sugaynin si kedis ah u timaado, lagana tashanayo sidii socotadaas loo soori lahaa, amaba colaad haddii la sheego oo ay qasab tahay in qorshihii hore wax laga beddelo si dadka iyo dunyadaba dagaalka aysan u saamayn. Hantida ay dadka reer guuraaga ah haystaan oo dhan waa xoolahooda iyo naftooda. Labadaas midkoodna fudayd kuma bixiyaan. Marmarka qaarkoodna naftooda iyo xoolahooda ayay jecel yihiin, waayo nolol aan xoolo lahayn nolol uma yaqaanaan. Waxyaabaha laga tashado waxaa kale oo ka mid ah guurka, oo marka gabar la bixinayo amaba la doonayo waa arrin reer ka saraysa oo tolka aagga deggan oo dhan ayaa isku yimaada oo arrintaas ka hadla. Arigii soo fulay wuxuu qodayaba wuxuu soo gaaray dhul daaq leh oo caws iyo geedo gaagaaban oo riyuhu ay jecel yihiin ay ku badan yihiin. Halkaas ayuuna arigii durbadiiba ku xasilay. Hadday dawaco, dhurwaa ama weer ay xoolaha u soo dhowaadaanna meel fog ayaa laga arki karaa. Meel baad leh oo aan bahal lahaynna waa halkii uu Warsame sugaayay si uu Idil ula sheekaysto. Haddaba geesaha ayuu eegay. Dudun dheer ayuu haddana ariga hortiisa uga jeeday oo is yidhi, haddii aan duduntaas hoosteeda fadhiisanno ayaaba kasii fiican, oo haddii uu cadow ariga usoo dhuuma tago waan u jeedi karnaa oo muddo dheer ayaan halkaas ku sheekaysan karnaa. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu dudunta dusheeda ariga kula sheekaysto. Waase marka hore inuu Idil helaa oo fikraddiisa u sheegaa, kadibna ogaadaa waxay arrintaas ka tidhaahdo. Laakiinse aaway horta Idil ayuu isweydiiyey, wuxuuna aaday halkii uu ku malaynayay. Wehliyana ballantii waa oofiyey oo guntiga waxaa ugu jira rubicii timirta ahaa, taasoo uu rabo inuu Idil la wadaago. Geeduhu aad uma dheerdheera oo cadaad iyo jeerin ayay u badan yihiin, balse Idil way qarin karaan. Markii uu Idil arki waayeyna waa u yeeray oo yidhi, Idil, Idilay ku aaway? Waa cirib dhiibsaday bal inuu geedaha gadaashooda madaxeeda ka arko, waase arki waaye. Mase quusane, raadiskii ayuu halkii kasii waday. Wax yar kadibna wuxuu ka kor dhacay Idil oo geed jeerin ah gadaashiisa timir oo iyadana aabbaheed tuulada ugu soo gaday ku cunaysa. Iyaduna codkiisa mar hore ayay meel fog uga maqashay. Waxayse rabtay in inta uu raadinayo ay timirta dhammaysato si uusan iyada oo wax cunaysa u arkin, kadibna ay la hadasho. Markii uu arkay inay timir cunayso ayuu isagana tiisii guntiga kala soo baxay oo damcay inuu agteeda fadhiisto, timirtana cuno, lana sheekaysto. Goortay shanqartiisa meel ka dhow maqashay ayay madaxa kor u qaaday. Markay agteeda ka aragtayna waa naxday. Aamintaasna ma hadli karto oo ugu yaraan 3 xabbo oo timir ah ayaa afka ugu jirta. Haddaba ceebtii ay iyaduna ka cararaysay ayaa ku dhacday, taasna caro weyn ayay u keentay. Way sii jeesatay oo markii ay timirtii laqday, lafihiina iska tuftay, ayay intii istaagtay iyada oo caraysan weydiisay, xaggee baad ka timid? Cirka miyaad ka soo dhacday? Maxaad si ii raadinaysaa oo iga rabtaa? Warsame wuxuu xasuustaa dooddii wanaagsanayd ee horay u dhex martay. Wuxuu xasuustaa sheekadii iyo oraahdeedii macaanayd. Umana malaynayn inay hadalkan oo kale afkeeda ama dibnaheeda ay kasoo bixi doonaan oo ay cod caro intaan la eg ay kula hadli doonto. Balse horay ayaa loo yidhi, habeen gudcur ah iyo haweenba waxaan hore looga filayn ayaa lagu arkaa. Wuxuu damcay inuu iska laabto oo iskagaba tago, haddana wuxuu ku adkaystay inuu u sheego sababta uu u raadinayay. Isaga oo weli taagan oo timirtii warqaddii ka furaya ayuu ugu warceliyey, timirtan ayuu aabbahay ii gaday, inaad adiguna timir haysato anigu ma ogeyn. Waxaana rabay in inta duduntaas dusheeda aan fadhiisanno, timirtaanna aan halkaas ku wadaagno. Haddii aan kaa nixiyeyna iga raali noqo, ula kac igama ahayne. Waxaa kale oo aan rabay inaan kuu sheego inay aniga ila habboon tahay inaan ariga kaxayno si inta aan mugdiga la gaarin aan reerihii ugu hoyanno. Dhurwaagii aan saaka erinay malaha waa na soo daba joogaa, oo marka ay mugdi noqoto ayuu rabaa inuuna soo weeraro oo ariga cuno. Isaga oo weli taagan Ayuu inta timirtii warqaddii ka furay ayuu wuxuu bilaabay inuu cuno, iyaduna dhinaca kale ayay taagan tahay oo waa ogol diidantii uu Allaha u naxariistee Cabdalla Nuurudiin uu sheegay oo kale. Markii uu raalli ahaw yidhi una sheegay inuu rabay in uu timirta wax ka siiyo, ayuu dareenkeedii isbedelay oo isceebsatay. Waxayna ogaatay inay erayada ay Warsame ku tiri uusan ka mutaysan, balse kuma tashan inay raaligeliso. Iyada oo intii hore kasoo dibacday ayay waxay tidhi, timirtu fadhiga ayay ku macaan tahay ayaa la yidhiye, bal horta fadhiiso. Iyaduna halkii ay taagneed ayay fadhiisatay. Hadalkii ayay sii wadatay oo tidhi, waxaan u malaynayay inaysan raggu cabsan, waxaase hadda ii muuqato inaad gudcurka ka cabsanayso oo isleedahay markay qoraxdu dhacdaba dugaag oo dhan ayaa cirka ka soo dhacaya, labadayna iyo arigaba cunaya, ama jilbis iyo masas ayaa intay dhulka ka soo baxaan ayayna qaniinayaan. Walow aad tidhi libaax ayaan eriyey, weerna waan dhaawacay, faanow magacaabba. Haddana war uusan ka filanayn ayay tidhi, laakiin isaguna si dhaqsi ah ayuu ugu jawaabay, wuxuuna yidhi, anigu cabsan maayo, balse haddii ay mugdi noqoto ayaa laga yaabaa in libaax ama dhurwaa uuna carqaladeeyo ama ayna soo weeraraan. Aniguna waxaan ahay ninka keliya ee halkan jooga, kaligayna adiga iyo xoolaha cadowga kama wada yarayn karo. Ninka ragga ah waa in intaysan dhibaato dhicin uu ka fekeraa oo uu qorshaystaa waxa uu samayn lahaa hadday wax dhacaan. Hadalkuna waa foojignaan, saadaal iyo maxaan yeelaynaa haddii uu cadow na soo weeraro, ee maahan Idiley faan iyo fulaynimo midkood. Idil waa qosashay, waxayna dareentay inuu Warsame rabo inay wiil gaashaanqaad ah oo iyada iyo dunyadaba difaaci kara u aqoonsato, laakiinse aqoonsigaas Warsame dhaqsi kuma helayo. Waxaynagu war celisay, aniga iyo Hodanba marar badan ayaan ariga gudcurka ku dheelminay, nabad ayaana ku hoynay, dhibaatana ma arag. Libaaxna halkan kuma badna, dhurwaana dhagax baa ka adage, timirta cun aan xoolaha ka daba tagnay. Hadalkay tidhaahdaba hadal ku habboon ayuu u hayaa. Dugaagga gaajo iyo oon ayaa isugu darsoomay, xoolo baylaha ah oo ay cunaan ayayna raadinayaan. Hadday xoolo wabax ah helaanna, hilibkii iyo biyihii ayaaba isku dul saaran, taasna waaba waxa ay ugu jecel yihiin, oo oonkii iyo gaajadii ayaa islamarkiiba halkaas uga haraya. Hadday xoolo waayaanna, gaajada darteed dadka ayay cunayaan. Aabbahay wuxuu noo sheegay in habar dugaag aysan waagii horeba, bal dadka iska daaye, aysan xataa xoolaha ay dhaqdaan cuni jirin haddaysan huri waayin, waxayna ku noolaayeen ugaarta oo keliya. Laakiinse hadda ugaartii waa suushay, oo qaar abaarihii ayay ku dhinteen, qaarna waddamada deriska nala ah ayay u qaxeen, qaarna siday dadka u ugaarsanayeen oo ay xoolahooda ugu dhaqaalaysanayeen ayay dabar go'een. Markay ugaartii dhammaatayna, dugaagga lama huraan ayay ku noqotay inay dadka iyo xoolihii ay dhaqdeen soo weeraraan, si aysan iyaga iyo ilmahoodaba gaajo ugu dhammaan. Si kastaba ha ahaatee, lama dhihi karo halkan libaax ma joogo ama ma imaanayo. Walaalkay ayaa xalay noo sheegay in libaax dool ah meel aan naga fogeyn lagu arkay. Haddana annagu iyaga u jeedinna waa libaaxyadee, iyaga ayaana arkaya oo geedaha ayay ku gamban yihiin amaba waana soo daba socdaan. Hadday dhergan yihiin oo aysan annaga na soo weerarinna, xoolo dad kale ayay soo cuneen kuna baahi baxeen. Intii uusan hadalkii dhammaysan ayay intii istaagtay oo xoolihii fiirisay ayay tidhi, intaan halkan fadhinno oo aan doodayno yaysan weer iyo dawaco ariga kala qaybsane, ee soo kac aan arigan ka daba tagne. Islamarkiiba waa istaagtay, saantii ayay boobtay, kadibna dhankii uu arigu ka jiray ayay u oroday. Isaguna waa ka daba hitiyey oo halkii qodaxdu saaka ka mudday ayaa weli xanuunaysa. Laakiinse Warsame hadalka kama daalayo, gaar ahaan markuu Idil la hadlayo. Wuxuu xasuustay inuu rabay inuu Idil qorshihiisa iyo waxa uu damacsan yahay inuu aayihiisa dambe sameeyo uga sheekeeyo. Isaga oo ka daba hitinayo ayuu yidhi, waa runtaa, oo sidii aan hore kuugu sheegayba dugaaggu waa gaajoon yahay oo mar kasta ayay xoolaha usoo dhuuman karaan oo neef ka dhibsan karaan. Waa inaan xoolaha isha ku haynaa. Laakiinse hadalkii aan rabay ee muhiimka ahaa, Idiley, inaan kuu sheego weli kuma aanan sheegin. Waxaana doonayaa in markaan ariga isku keeno aan dudunta dusheeda isugu nimaadno si aan sheekadii intii ka hartay kuugu sheego. Haddii aadan doonaynna haddaba ii sheeg, waan iska daynayaaye. Horta soo orod oo ariga dhankaaga ka soo celi. Markaan ariga isku keenno ayaan arkaynaaye, ayay iyada oo sii ordaysa oo arigii soo celinaysa ugu war celisay. Wax yar kadib arigii ayay isku soo duween oo halkii ay ku ballameen ayay labadoodiiba aadeen. Balse intii aysan duduntii gaarin ayuu arigii soo diday. Halkii uu ariga ka soo cararay ayay ku ordeen. Markii ay meeshii tageenna waxba ma arag. Duduntii ayayna beegsadeen.
Idil waxay rabtaa inay ogaato waxa uu rabo inuu u sheego. "Maxaad rabtay?" ayay tiri, "inaad ii sheegto?" iyada oo isagana tusaynin inay ogaato waxa uu rabo inuu u sheego. Wuxuu yidhi, "Waxaan go'aansaday inaan adeerkay oo Xamar degan aan aado, si aan dugsi laga barto akhriska iyo qorista farta Soomaaliga u dhigto, oo marka aan weynaado aan shaqo fiican u helo, si aniga oo aan xoolaha raacin, aroorin, shubin, ceelkana soo dhurin u noolaado." Hadalkiisii ayay la yaabtay kuna tiri, "Inaad magaalo aaddo oo dugsi ka dhigato ayaad rabtaa? Maad halkan dugsiga Qur-aanka ka dhigatid? Dugsi magaalase maxaa laga bartaa? Dugsiyada magaalada iskool ayaa la yidhaahdaa. Sidaan hore kugu sheegayna, akhriska iyo qorista farta Soomaaliga iyo afaf kale ayaa laga bartaa. Waxaa kale oo halkaas lagu bartaa xisaabta iyo maadooyin kale oo nolosha bini'aadamka lama huraan u ah. Aniga oo aan xoolo raacin ayaana nolol wanaagsan ku noolaan karaa." Marka uu hadlaayo way dhegaysanaysaa, waxayna kasii fikiraysaa waxa ay hadalkiisa ka dhihi lahayd ama ay weydiin lahayd. Markii uu hadalkii dhammaystay ayay tiri, "Raggu mar faan badanaa, marna dhib iyo culays necebaa. Mar waxay yidhaahdaan libaax ayaan dilnay, marka dhabta la gaarana oo ay arrinta kusoo kululaatana oo ay adkaysan waayaan ama doodda laga daba keeno, way cararaan. Kolkay nolosha miyiga ku adkaato, magaalada ayay u cararaan, ilaan hawsha miyiga ee adag uma adkaysan karaane. Markay magaalada tagaanna kama maarmi karaan xoolihii ay kasoo ordeen oo ay baylahda uga soo tageen. Waxay reer miyigu kusoo dhidideen oo ay magaalada ugu keenaan, sida caanihii laga soo lisay iyo hilibkii laga soo qalay, xoolihii ay kasoo carareen ama qudaartii laga soo guray, beertii ay falideeda kasoo dhunteen oo dad kale kusoo dhibtoodeen ayay suuqyada ku sugayaan. Markay dadkii badeecadaas suuqyada keenaanna, reer magaalku sahal ugama gataane, gorgortan ayay dadka ku dhibaan oo inay badeecadii raqiis ku helaan ayay haddana doonayaan. Kadibna waxay leeyihiin nolosha miyigu waa adag tahay, dadkuna waxba ma haystaan, waana reer baadiye, aqoon ma leh, iyagana waxba lagama gadan karo. Intay alaabtooda sicir u goostaan ayay waxay leeyihiin wargado ama naga tag, gorgortan ma jiree, hana wareerine. Annaguna ma warwareegi karno oo rati ayaa geed nooga xiran, jid dheerna waana sugayaa. Sidaas darteed waa inaan shaygii qiimo kasta oo ay sheegtaan uga gadanaa ama kaga tagnaa. Wakhtiyaradaas ayay nagu arkoodeen oo nagu gaadayaan. Alaabtay suuqyada keenayaanna intooda badan waxtar badan ma leh, haddana waa qaali, oo rubaca timirta ah laba haruub oo caano ah waa ka qaalisan yahay. Laakiinse caanaha ayaa ka waxtar badan timirta. Caanuhu gaajo iyo oonba waa kaa goynayaan, timirtuse waa macaan tahay, balse markaad cunto waa inaad dhiil biyo ah haysataa, haddii kale oon ayaa ku dilaya. Haddaba waa taas adiga dhiisha biyaha ah ku aqotonto, aniguna kula mid ayaan ahay, ilaan sidaada oo kale ayaan timirta cunaye. Intaas waxaa dheer, dadka magaalada kuma qanacsana wuxuu Ilaahay siiyeye, mar walba wax badan ayay sii raadinayaan. Adiguna inaad kuwaas ka mid noqoto oo aad la noolaato ayaad rabtaaye, ilaan sidooda oo kale ayaad dhibdiid tahaye, oo noloshaas qabow ee dhalanteedka ah ayaad ku taamaysaaye. Allaha ku garab galo, aniga xoolaha ayaan la joogayaaye. Si xun ayaa Idiley wax lagugu sheegaye, dadka magaalada dhibdiid maaha, laakiinse shaqooyin kale oo ka duwan hawsha baadiyaha laga qabto ayay ku howlan yihiin. Qaar waa askar, qaarna dukaamo ayay leeyihiin, kuwo kale maqaayado ayaa u furan oo dadka aan wakhtiga u haynin inay cuntada karsadaan ayay cuntada u diyaariyaan. Shaqooyin kale oo ka badanna waa jiraan, waana runtaa oo waa inay faa'iido raadiyaan, waayo guryo ijaar ah ayay ku jiraan. Waad aragtaa, annagu halkan ijaar ma bixinno, biyuhuna waa noo lacag la'aan, korontana uma baahnin oo qorraxda iyo dayaxa ayaan iftiinsannaa. Hadday labaduba dhacaanna waan seexannaa. Iyaguse waa inay guryaha ijaarka ka bixiyaan, biyaha iyo korontadaba lacag ayaa laga sugayaa. Xataa waa inay godka dheer oo ay saxradooda ku asturaan ay qodaan, kaasna lacag badan ayaa lagu qodaa. Annaguna waxyaabahaas geedka gadaashiisa ayaan uga soo tagnaa. Idiley, Xamar wax walba waa lacag, dadkuna waa inay shaqeeyaan, haddii kale halkaas kuma noolaan karaan. Sheekadan gaaban ayaan rabaa inaan kuu sheego. Xamar waxaa ku taalla xaafad Wardhiigley la yidhaahdo, halkaasna booliisku waxba kama qaban karo, oo qofkii dadka degmadaas degan wax ka xado, guri ka jabsada ama dhibaato kale u geysta, iyaga ayaa tuuggaas gacantooda uga ciil beela oo siday rabaan ayay ka yeelaan. Sharci ay iyagu samaysteen ayaana tuugga lagu qaadaa. Inta go'cad la qooyo ayaa tuugga dhexda looga sirqiyaa, kadibna laba nin oo xoog leh ayaa go'ii midba dhinac u jiidaa ilaa uu neefsan waayo. Nafta intaysan ka bixin ayaa la sii daayaa. Tuuggii sidaas lagu sameeyaa mar kale agagaarka Wardhiigley ma yimaado oo degmooyinka kale ayuu u qaraab doontaa.
amaba wuu iska daayaa. Hadda ka hor tuug ayaa wuxuu isku dayay inuu guri Wardhiigley ku yaala jabsado, balse intii uusan hawsha dhammayn ayaa lagu soo kacay oo la qabtay, waana la xirxiray. Horjoogihii degmada ayaana loo soo kiciyey. Markii uu guddoomiyihii tuuggii oo xirxiran arkay ayuu wuxuu weydiiyey, "Waryaa, muruqyadaadu intaan ayay la egyihiine, maxaad u shaqaysan weyday?" Idil oo madax leleexinaysa ayaa waxay tidhi, "Malaha shaqo ayuu waayey. Haddii uu halkan joogi lahaana waa la kaali lahaayoo xoolo ayaa la isugu dari lahaa, laakiinse magaalada laysma kaalo. Si kastaba ha ahaatee, anigu waxaan aaminsanahay in magaaladu dadkaba halayso. Bal eeg gabdhaha magaalada ku nool, markay halda dhalaanba way kala fidaan sidii maqaar la afuufay, oo waxaad moodaysaa inay 60kii kor u dhaafeen. Waxaa kale oo intaasu dheer inaysan talada reerkooda waxba ku lahayn, oo nimanka ayaa wax walba go'aamiya. Noloshooduna waxay ku xidhan tahay waxa ay nimanku siiyaan. Ragga qaarna waa bakhayl iyo xilgubayaalo, gabdhaha way u daran yihiin. Markay rabaan inay guursadaan, intooda badan lama sheekaystaan gabdhaha sida uu dhaqanku yahay. Inay gadasho ku guursadaan ayay rabaan. Tii gadashada ka diidana qasab ayay ku guursadaan. Muddo gaaban kadibna way soo furaan. Haddana mid kale ayay maal ama muruq kusoo guursadaan. Haddana waa furaan. Inta badan nin magaalo la iskuma hadlayn karo, balse qaar yar ayaa gabar is arkoodeen oo ay guur kula heshiiyeen guursada, si wanaagsanna u dhaqda. Dadkayna baadiyahana furiinkooda ma badna. Ragga iyo dumarkana mas'uuliyadda hawsha iyo dumarka way u kala baran tahay. Markay haweenku aqalka dhisayaan, ragguna xerada xoolaha ayay oodayaan. Markay hooyadu cuntada karinaysana, aabbihii xoolaha ayuu ilaalinayaa. Markay adhiga lisaysana, loodii ama geelii ayuu lisayaa, ratigii ayuu dabrayaa ama soo hoynayaa. Haddii loo baahdana hawsha guriga dhankooda ayay ka qabtaan. Ninka magaalase halkaas ayuu kadaloobaa, wuxuuna sugayaa inta cuntada miiska loogu keenayo. Haddana lagama eedbeeli karo oo wuxuu leeyahay cuntada cusbada ayaa ku badan ama ku yar, haddii kale basbaaska ayaa ku badan ama ku yar. Nin magaalo lagama eedbeeli karo. Haddii marti la soo raayana, xaasaskooda lama tashadaan, waxna ma weydiiyaan, ee inta lacag yar gacanta ka saaraan ayay ku yidhaahdaan, "Waxaas iyo waxaas soo iibiyo kari." Gabdhuhuna waa inay lacagtaasi yar badeeco badan ka suubiyaan. Taas darteed markay suuqa yimaadaan ayay dadkii qudaarta, hilibka iyo caanahaba suuqa keenay oo daalan ayay gorgortan ku wareeriyaan. Ilaa nin dhib iyo dhabiiltan badan ayaa ku xiriiriyey oo guriga ku sugayay. Miyigase ragga iyo haweenka iyo sida martida loo soorayo waa ka wada tashadaan. Qoysaska reer miyiga kalama maarmaan oo waa isku nool islana nool. Intooda badanna waa is aaminsan yihiin, waana is jecel yihiin, balse jaceylkooda iskuma sheegaan. Muxuu aabbahay hooyadeed la'aanteed samayn karaa? Maxayse hooyaday aabbahay la'aantiisa qaban kartaa? Reerkooda, carruurtooda iyo xoolahooda ayay sharaf iyo awoodba ku leeyihiin. Haddii la isqabtana, qof walba wuxuu raadinayaa jid qofka kale u soo dhoweynaya oo labadooda isku keenaya, mase raadinayaan jid labadooda kala diraya oo kala fogeynaya. Si kastaba adigu u qaadee, aniga nolol magaalo ilama wanaagsana, kuma noolaan lahayn, waayo in lay masruufana ma doonayo, sababtoo ah qof la masruufayaa xor maaha. Laakiinse yaysan kula noqon inaan anigu rumaysanahay in gabdhaha magaalada joogaa oo dhan ay hayin la wada rarto yihiin. Waxaa jira gabdho badan oo karti iyo aqoonba leh, kuwaas oo ragga iska celiya. Sida aan maqlayna gabdhahaas waxaa ka mid ah fanaanadda weyn, Allaha u naxariistee, Xaliima Khaliif Cumar Magool, oo doorkii gabdhuhu fanka ay ka ciyaari jireen wax weyn ka beddeshay, rag badanna quusisay oo ka hormartay. Anigu fanaanadaas ma arag, waxaanse maqlay inay gabdhuhu waagii hore heeso qiimahooda hoos u dhigaya loo dhiibi jiray, iyaguna ay qaadi jireen, ileen awood ay ku diidaan ma lahayne. Ragguna heesaha qaybtooda wanaagsan oo ay awooddooda ku muujinayaan ama qaybta fiican ayay dooran jireen oo qaadi jireen, ileen iyaga ayaa heesaha sameeyey. Marka ruwaayadaha la jilaayana gabdhaha door jilicsan oo ay baryootamayaan, raggana ay ka daba oynayaan ayaa loo dhiibi jiray, iyaguna waa yeeli jireen. Balse markii ay Magool ogaatay inuusan fanku gabdhaha la'aantood qiimo lahayn, ragguna aysan dumarka la'aantiisa aysan waxba meel gaarsiin karin, ayay cadaalad darradaas ka dhiidhiday oo ay dalbatay in dumarka markooda ku heesidda iyo jeelida ninka qayb ay ku diidayaan loo dhiibo, oo ragguna ay markooda baryotamayaan. Sidaas ayayna Magool iyo gabdho kala bilaabeen ku heesidda heesaha iyo jelidda doorka wanaagsan ee ruwaayadaha. Haddana waa kuwaas gabdhuhu oo heeso ay raggu ku leeyihiin "War kuma rabee cagta saar waddada" oo hadda la siman yahay. Haddaan adiga kuu soo laabto, waan ka xumahay inaad adigana go'aansatay inaad halkan ka tagto oo aad magaalo u tallawdo, waayo waxaad tahay wiil dhiifoon oo xoolo dhaqashada aad ugu wanaagsan. Haddaad magaalada tagtana, xoogaagii iyo caqligaagii ayaa halkaas ku lumayaan, kamana faa'iidaysan kartid garaadka iyo kartida uu Eebbe kuu siiyey. Haddaba ammaantii iyo aqoonsigii uu Warsame maanta oo dhan sugaayay ayuu helay. Aad ayuuna erayadaas ugu farxay. Halka ay Idil fadhidana isagu dhambacaad ayuu u jifaa, lafoorada ayuuna gacanta ku hayaa. Intii hadlaysay oo dhan wuu dhegaysanayay, wuxuuna fiirinayay wejigeeda, indhaheeda, faruuryaheeda, ilkaheeda iyo gacmaheeda oo kulligood qurux aan la iloobi karin leh. Xubinta jirkeeda ee markaas dhaqaaqda ayuuna hadba isha dhinac ula raacayaa. Waxaa kale oo Warsame ka yaabiyey aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda dheeraadka ah. Inkastoo ay weli gabaryar tahayna, waxay u hadlaysaa sidii qof weyn. Yaa uga sheekeeyey tolow sida magaalada looga nool yahay iyo heesaha Magool, ayuu niyadda iska weydiiyey. Markii ay hadalkii dhammaysatay oo ay filaysay in uu doodeeda wax ka yidhaahdo, ayay waxay dareentay inuu iyada ku maqan yahay. Kadibna waxay tidhi, "Waryaa, maxaa sidii takhtar qof buu ka daaweynaya iigu fiirinaysaa? Maad ila hadashid?" Wuxuu yidhi, "Waan ku dhegaysanayee, inaan hadalka kaa dhex galo ma rabin." Isaga oo mar soo baraarugay hadalkii ayuuna sii watay oo wuxuu yidhi, "Inkasta oo aad runta sheegtayna, haddana waxaad ilowday in dumarka magaalada ku dhaqan oo dhan aysan sida aad sheegtay wada ahayn. Eeddayaashay way ganacsadaan, eedda kalena sida aan maqlay dadka xanuunsan ayay daryeeshaa, dhammaantoodna waa la qabaa, iyaga ayaana ismaamula. Dumarka qaarkood ayaan ula jeedaaye, inaysan gebigood dhibbano wada ahayn waan ogahay," ayay ugu caddaysay inay taas og tahay. "Waan ku gartay," ayuu yidhi. Hadalkii ayuu sii watay. "Anigu ma rabo inaan xoolaha iska daba joogo. Haddaan nasiib leeyahana, markaan akhriska iyo qorista barto, buugaag ayaan qori doonaa, kuwaas oo aan uga sheekaynayo farqiga u dhexeeya nolosha miyiga iyo tan magaalada. Marka aan weynaadana arrimahaas si wanaagsan ayaan uga sheekayn karaa, waayo miyiga waan ku dhashay, waana ku garaadsaday. Magaaladana wax ayaan ku baran doonaa, waana ku noolaan doonaa. Markay dadka magaalada jooga iyo kuwa waddamada kale ku noolba ay buuggayga akhristaan, ayay ogaanayaan hawsha lama huraanka ah ee dadka xoolaha dhaqa kuwa magaalada ku nool ay u hayaan iyo sida ay nolosha dhabta ah ee reer miyigu tahay. Sidaas ayayna reer miyigu iyo reer magaalkuba u ogaanayaan inaysan kala maarmin. Haddaysan reer miyiga intooda badan wax akhri karinna, kuwa wax akhriya sida aabbahay ayaa uga sheekaynaya. Sidaas ayayna labada qaybood ee bulshadayna isku ixtiraamayaan oo dhexdooda ay colaadda iyo aflagaadada uga yaraan doontaa. Waxaan rabaa inaan xirfad aan miyiga laga aqoonin aan Xamar ka barto, markaan shaqaystana aan guri dhisto. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan geyga ku soo laabto, adigana ku arko. Waase hubaal ah inaad markaas guursatay, reerna aad leedahay." Idil durbadiiba way garatay halka uu ka hadlaayo. Inta si dhaqsi ah u fiirisay ayay haddana kasii jeesatay. Waa laga yaabaa inay sidaas tahay amaba aysan ahayn. Kadibna intii istaagtay ayay halkii uu ariga ka jiray aaday, isagana waa ka daba hadaafay. Su'aal ayaa Warsame ku taagan. Wuxuu yidhi, "Adigu weligaa Xamar ma tegine, raadiyana ma haysatiine, sidee baad heesaha Magool iyo nolosha dumarka magaalada ku ogaatay? Mise waad ku riyootay?" "Waxa aan ku riyoodo qof walba uma sheego. Inta aan kuu sheegay iyo weliba wax ka badan ayaa nolosha miyiga iyo tan Xamarba ka ogahay. Yaase adiga kuu sheegay in buug la qoro lana akhristo? Adiguba weligaa kitaabka Qur-aanka maahine buugaag kale ma arage, mise faalalow ayaa tahay?" Isaga oo qoslaya ayuu yidhi, "Anigu faal ma aqaan, laakiinse aabbahay ayaa faa'iidada akhriska iyo qoridda iiga sheekeeyey. Isagu wax waa qoraa, waana akhriyaa, halkan ayuuna ku bartay. Dowladda ayaa waa hore macallimiin miyiga u soo dirtay si ay dadka reer miyiga ah akhriska iyo qoridda farta hooyo u baraan. Balse hooyaday waxba ma baran oo wakhtigaas carruur yaryar ayay haysatay. Xoolahana waa in la ilaaliyaa. Sidaas darteed suurtagal ma ahayn inay labadooduba hal mar wax wada bartaan. Markay hooyaday wax baran lahaydna, macallimiintii magaaladii ayay ku laabteen. Yaa adiga kuu sheegay siday nolosha magaaladu tahay? Weligaa Xamar ma tegine. Waan kuu jawaabaye, ii jawaab, Idiley. Waxaan jiraa 14 sano, waxaana awoodaa inaan reer dhaqo oo wixii qorshaha guriga iyo dhaqaalaynta reerka ku saabsan waa aqaan oo hooyaday ayaa i bartay. Haddana waana saaxiibtay oo wax walbana waanu sheegaa, iyaduna waa ii sheegtaa. Gabdho saaxiibadeed ah oo Muqdisho deggan ayaa nolosha dumarkaas iyo heesaha Magool uga sheekeeyey. Sidaas ayuu garaadkayga kan hooyaday uga daba dhow yahay. Adiguna waanba kaa weynahay. Aniguba hooyaday iyo aabbahay waxyaabo badan ayaan ka bartay. Waxaana maqlayay markii ay hooyaday lahayd, guurku waa mas'uuliyad weyn kaas oo ay wada qaadaan laba qof oo ku go'aansaday inay nolol wadaagaan. Waxayse neceb tahay marka laba aan israbin la isku sidko sidii xoolihii, amaba laba is ogol xoolo iyo abtirsiimo dartood la isugu diido Oo ay sidaas isku seegaan. Guurka qasabka ah aad ayuu u xun yahay. Gabdhaha magaalada jooga ayuuna inta badan dhibaatada ku dhacdaa. Meelay uga dhuntaan ma yaqaanaan, oo meeshay isku qariyaanba waa looga daba imaanayaa. Laakiinse marka gabdhaha miyiga jooga mayadooda la dhegaysan waayo, magaalada ayay u cararaan oo halkaas ayayna guurka qasabka ah kaga badbaadaan. Habaryartay nin aad uga weyn oo geel badan lahaa ayaa la rabay in lagu qasbo, kadibna magaalada ayay u baxsatay. Aabbaheedna waa habaaray, ileen geelaas ayuu rabaye. Markii ay Xamar tagtay oo ay shaqo heshayna, sonkor iyo dhar ayay waalidkeed u soo dhiibtay. Sidaas ayayna gabadhoodii ku cafiyeen uguna duceeyeen. Laakiinse waalidka ayaa gabadha kagar daran, oo inay iyagu gabadhooda cafis weydiistaan ayay aniga ila tahay. Waayo, markay gabadhu ninkan ma raba tiri, inuu aabbaheed ninka ku yidhaahdo gabadhaydu waa ku diidaye geelaaga hayso raallina ahow, ayay arrintu ku habboonayd. Anigu waxaan qabaa inuusan habaarka gabadha waxba yeeli lahayn, maadaama ay iyagu gar daran yihiin. Alle waa caadil, waalidku xaq ayay carruurtooda ku leeyihiin, iyagana xaq ayaa lagu leeyahay. Markaan mushaar qaato, sonkor, dhar iyo raadiyo ayaan waalidkii u soo dhiibi doonaa. Adigana kabo qodaxda kaa celiya. Qodaxdu aad ayay u xanuun badan tahay, waadna ku mahadsan tahay qodaxdii aad saaka iga siibtay. La'aantaana iskama siibi lahayn. Gargaarkaagana Idiley weligay ma iloobi doono, ayuu isaga oo mahadnoq Idil u muujinayo ku yidhi. Haddaba reerihii ayaa lagu soo dhowaaday. Idilna waxay ku leexatay halkii uu arigooda ku badnaa. Warsamana wuxuu filayay inay hadalkiisa wax ka dhihi doonto oo u jawaabi doonto. Iyada ayaase weydiin uusan filaynin weydiisay. Berrito yaa ariga soo raacaya, adigaa mise Hodan? Ayay si lama filaan ah ugu tuurtay. Wuxuu yidhi, taas hadda kuuma sheegi karo. Haddii ay Hodan raysato, iyada ayaa soo raacaysa, haddii kalena aniga, ayuu isagana ugu warceliyey. Hadday Hodan ariga soo raacdo waan ku farxi doonaa, haddaad adigu soo raacdana iyaduna waa fiican tahay, waayo xoolo ilaalinta waad ku fiican tahay oo kuma xumid, welibana aftahan ayaa tahay. Hadalkana waa lagula wadaagi karaayo dadka si fiican ayaad u dhegaysataa. Haddaad ariga soo raacdo berrito ayaan is arkaynaaye nabadgelyo, ayay hadalkeedii ku soo afjartay. Farxad weyn oo uusan horay u malaysanayn ayuu Warsame hadalkii Idil ku abuuray, wuxuuna ogaaday in iyaduna inay berrito isarkaan ay rabto. Isla markiiba go'aan ayuu gaaray, wuxuuna yidhi, aniga ayaa ariga soo raacaya, araggaagana waan ku farxi doonaa ee nabadgelyo, ayuu isaguna hadalkii ku hakiyey. Goobtaas ayayna goortaas Idil iyo Warsame isku sagootiyeen oo iskuga arag iyo maqal dambaysay. Warsame markii uu arigii reerka keenay, hooyadiis ayaa ka hor timid. Salaan kadibna waxay weydiisay inuu isagu nabad qabo, in arigu dhan yahay iyo sidii ay aruurinta iyo fulinta arigu ahayd. Wuxuu nagu warceliyey, anigu waan fiicanahay, ariguna waa dhan yahay, aruurintiisa iyo fulintiisaba sidii aan u malaynayay uma dhib badna. Astur waa qosashay, markiina arigii ayay tirisay. Markii ay ogaatay inuu dhan yahana waa xiraysay, kadibna dhacantiisii ayay saartay. Waa ood yare. Kolkii ay aqoosha fiidnimo ee ariga dhammaysay ayay aqalkii aaday. Halkaasna raashinkii iyo digsigii ay ku karin lahayd ayaa ku sugayay. Goortii uu Warsamana arigii hooyadiis ku wareejiyeyna, isla markiiba aqalka ayuu aaday. Darin ardaaga ku fidsanayd ayuuna daal dartiis dhacdiid isugu tuuray. Xiddigaha ayuuna fiirinayaa sidii inuu tirinayo. Indhaha ayuuna wax yar isku qabtay. Waxaana ku soo dhacay sheekadii iyo dooddii uu maanta Idil la wadaagay. Wuxuu xasuustay dhiiranaanta iyo garaadka gabadha Eebbe siiyey. Wuxuu xasuustay eraygii ugu dambeeyey ee Idil, kaasoo ahaa berri ayaan is arkaynaaye nabadgelyo. Isaga oo sidiisii u jiifa ayuu hooyadiis oo debka babinaysa weydiiyey, hooyo, Hodan ma raysatay? Berrito ariga ma raaci kartaa? Hadalkiisii ayuu sii watay oo yidhi, haddii ay Hodan weli jiran tahay, ariga anigaa berri raacaya. Ninka ragga ah waa inuu howl walba oo loo diro si fiican u qabtaa, ayuu aabba yidhi. Hooyadiis oo dareentay inuu keligiis isla hadlayo ayaa weydiisay, horta adiga ma fiyowdahay? Ma soo jeedaa mise waad hurdaayo waad calusaadaysaa? Warsamaa yidhi, anigu waan soo jeedaaye, adigu maa su'aashayda iiga jawaabtid. Hodan weli ma jiran tahay mise waa bogsootay? Hodan oo aqalka ku jirta sheekadana dhegaysanaysa ayaa tidhi, sidee lagugu jawaabaa? Adigaa isla hadlayee, anigu waan ladanahay, arigana waan raaci karaaye, ee adigu calusaadka iska daa. Maya, berri adigu iska naso, aniga ayaa ariga raacayee, sidaas uma dhib badna.
Mar keliya ayuu dhurwaa noo soo dhowaaday. Dhagax waraf ah ayaan ku kadiyey. Goortii aan la helayna waa cararay. Astur oo yaaban ayaa waxay tidhi, marka hadhow laysku yimaado ayaan taas ka tashanaynaaye, bal adigu noo kaadi oo hadalkan jooji tirada badan. Su'aalo kale ayuu haddana goobtii keenay. Caawa maxaad karinaysaa ayuu yidhi. Hooyo Astur ayaa waxay tidhi, masago ayaan karinayaa. Iidaankuna waa caano geel. Caanihii geelna saakay waan kuu dhigaye, hadda ma gaajoon tahay oo ma ku siiyaa mise cashada waad sugan kartaa? Warsamaa yidhi, haa waan gaajoonahay, laakiinse haddii aan goortan caanaha geela dhammo hadhow soorta masago ma cuni karaayo. Markay caanuhu berrito suusac noqdaan ayaan dhammi doonaa. Sidaas ayayna caanaha geela igula macaan yihiin oo aan jeclahay ee hooyo dhiishuu daa. Xubnihii reerka oo dhan ardaaga ayay isugu yimaadeen oo fadhiyaan. Intaan cashada la gaarin ayaana la sheekaysanayaa. Warsame ayaa la weydiiyey wuxuu maanta aroorintii iyo fulintii kala soo kulmay, inay dhib badan tahay iyo in kale. Warsame ayaa wuxuu yidhi, ariga sidii aan u malaynayay uma dhib badna. Haddii loo baahdana berrito ariga anigaa raacaya, si Hodan xanuunkii hayay ay si fiican uga soo bogsato. Oday Weheliye ayaa yidhi, taas Hodan ayaan weydiinaynaa. Hodanay sidee tahay, ariga berri ma raaci kartaa ayaa la weydiiyey Hodan. Intii istaagay ayuu cod dheer oo la wada maqlayo ku yidhi, waxba ha weydiinin, iska daa, anigaa raacaye. Reerkii oo dhan ayaa isfiirshay. Hooyadiisa ayaa tidhi, haddaad rabtana ariga saakuunna waad raaci kartaaye naga fadhiiso. Ciidanka Hodan anigaaba u baahan oo howsha tirada badan ee reerka iyo maqasha ayay la qabanaysaa. Haddii uu Warsame doortay inuu berrito ariga raaco, isaga ayaa raacaya, ayuu Weheliye hadalkii ku soo gooyey. Markay casheeyeen oo qofkii gacantii wax ku cunay soo dhaqday, ayuu qof walbaa bartii uu ka kacay kusoo laabtay. Waxaana la isku diyaarinayaa sheekadii ay Astur xalay reerka ka ballan qaaday ee qiimaha iyo ballanta culayska ku saabsanayd. Laakiinse iyadu waa mashquulsan tahay oo waxaad mooddaa inay ballantii ilowday. Warsame oo ah wiil sheekooyinka aad u jecel balse dulqaad yar ayaa isweydiiyey, tolow yaa hooyo ballanta xasuusin doona? Isaga ayaase go'aansaday inuu xasuusiyo. Wuxuu yidhi, hooyo, sheekadii aad tidhi waan idiin sheegayaa, ha iloobin. Waxaanse rajaynayaa inaysan sheekadu good iyo dhimasho ku saabsanayn, waayo xalay markii aan seexday ayaan sheekadii Kaahiye iyo goodkii ku riyooday. Kadibna xalay oo dhan ayuu goodkii i ciirsanayay aniga oo ari ilaalinaya. Kadibna geed dheer ayaan goodkii ka fuulay. Markii uu bahalkii geedkii hoostiisa ka degayna waan kasoo degi waayey. Hadday hooyoy sheekadu good iyo dhimasho ku saabsan tahay, hooyoy naga daa, cabsideeda iyo qarowgeeda ma rabnee. Reerkii hadalkii Warsame ayay ku qosleen. Kadibna hooyadiis ayaa u sheegtay inaysan sheekadu good iyo dhimasho midna ka hadlaynin, balse ay culayska ballanta ku saabsan tahay. Haddaba inta darin yar aqalka kala soo baxday oo ninkeedii iyo carruurteedii soo hordhigatay oo si wanaagsan u fadhiisatay ayay weydiintan sheekadii ku furtay. Intee ayuu culaysku ballanta la egyahay? Ma fudud yahay sidii nayl hadda dhalatay, mise waa culus yahay sidii hal riman? Waxay tidhi, waa ayaa waxaa jiri jiray wiil aabbihiis boqor ahaa oo Kaariye la odhan jiray, wuxuuna ahaa ku-xigeenka boqorka iyo dhaxal sugaha boqortooyada. Boqortooyadu waxay degganayd dal taajir ah oo Galbarwaaqo la dhihi jiray. Kaariye wuxuu ahaa 19 jir doob ah, balse sida dhaqanka dadka reer Galbarwaaqo yahay, marka uu wiilku da'daas gaaro waa inuu ahaadaa mid guursaday oo xaas iyo carruurba leh. Sidaas darteed ay reer Galbarwaaqo isweydiin jireen, goormuu Kaariye guursan doonaa? Waxaa kale oo ay isweydiin jireen, gabadhee ayuu tolow guursan doonaa? Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadiis iyo aabbihiis Kaariye u yeedheen, waxayna ku yidhaahdeen, da'dii lagu guursan jiray wiilkaynow waad dhaaftay. Ragga aad jaalka tihiin waa hore ayay guursadeenoo oo reer iyo carruur ayay leeyihiin. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u guursato oo gabdhaha reer Galbarwaaqo mid kala soo baxdo. Haddii kalena aad noo sheegto, annaga ayaa arrinta dhammaynaynee, ilaa ninkii guursan waaya waa loo guuriyaaye. Kaariye taladii waalidka waa diiday, wuxuu nagu war celiyey, aniga ayaa gabadhii aan arkoodo idiin keenaye, adinku aniga iga war suga. Toddobaad kadib ayuu Kaariye waalidkiis u sheegay inuu go'aansaday inuu gabar guursado. Intaas markii uu waalidkiisa u sheegayna way farxeen. Hooyadiisna waxay tidhi, jardiinka horta na geeya oo na fadhiisiya. Adeegihiina waxay ka codsatay inuu cabitaan u keeno. Hadday dad yimaadaanna uu u sheego inuu reerka maanta mashquulsan yahay. Markay fadhiisteen ayuu Kaariye hadalkiisii sii watay, wuxuuna yidhi, gabadha aan rabo inaan guursado reer Galbarwaaqo maahane, waxay degan tahay oo ay u dhalatay dalka Gazan, waxaana dhalay boqorka dalkaas, magaceedana Magool ayaa la yidhaahdaa.
Aad ayayna u qurux badan tahay. Isaga oo aan hadalkii dhammaysan ayuu aabbihiis hadalkii qaatay oo weydiiyey sababta uu gabar Gasan degan ku doortay. Waxaa kale oo uu weydiiyey goortii uu halkaas tegey oo uu gabadha soo arkay. Inta uusan aabbihiis u jawaabin ayaa haddana hooyadiis hadalkii ka boobtay oo weydiisay sababta uu gabdhahan reer Galbarwaaqo ee quruxda badan mid uga soo xunan waaye. Waxayna kula talisay inay gabadha qurxoon oo reerka deriskooda ah u joogto uu doonto. Waxay u ballan qaaday in haddii uu rabo ay iyagu gabadha u doonayaan. Intaas ayayna hadalkii uga baxday. Kaariye wuxuu waalidkiis ka codsaday bal inay u oggolaadaan inuu marka hore su'aalahooda uga jawaabo. Kadibna wuxuu sheegay inuu weligiis Gasan tegin, Magoolna uusan indhihiisaba saarin. Balse nin saaxiibkiis ah oo gabadha arkay, aabbaheedna yaqaano, ayaa quruxda iyo edebta gabadhaas uga sheekeeyey. Habeenkii xigay markii uu seexday ayuuna Magool riyo ku arkay. Sidii uu ninka ugu sheegay ayay ugu qurux iyo edeb badan tahay. Intaasna iimaan ayaa u dheer. Sidaas ayuuna gabadha ku caashaqay, go'aanna ku gaaray inuusan iyada maahine uusan mid kale guursanaynin. Iyagana wuxuu weydiistay inay codsigiisa oggolaadaan una duceeyaan. Iyaguna markii ay ogaadeen in wiilkooda arrintu ka go'an tahay ayay go'aankiisii aqbaleen una duceeyeen. Oo dadka boqornimada sheegta gabdhahan oo kale aad ayay u jecel yihiin, oo hantidooda dhan gabadhaas ayay siisanayaan. Sababtuna waxay tahay waxay rumaysan yihiin inay gabadhaani carruur sideeda oo kale aad u qurxoon una caqli badan ay dhali doonto. Laakiinse dhabta Ilaahay keliya ayaa og. Kaariye waxaa kale oo uu qorshihiisa u sheegtay adeegihiisa iyo saaxiibkiisa oo Waasuge la dhihi jiray. Isaguna waa ka oggolaaday inuu weheliyo. Waasuge aabbihiis ayaa reerka boqorka u shaqayn jiray. Kaariyana walaalo ma lahayn, oo marka uu ilmo uu la ciyaaro u baahdo ayaa Waasuge gurigiisa loogu keeni jiray, ama isaga ayaa guriga Waasuge la geyn jiray si ay u wada ciyaaraan. Hawsha Waasuge waxay ahayd inuu Kaariye weheliyo oo uu la taliyo, waxa uu u baahdana u qabto, haddii uu cadow soo weerarana uu ka difaaco. Markuu Kaariye gabadha boqorka weydiisanayana uu ammaano si gabadha loo siiyo. Haddii boqorka Kaariye su'aal ku saabsan xilkasnimadiisa iyo kartidiisa weydiiyana, waa inuu u markhaati furaa, goobtana ka caddeeyaa in Kaariye nin wanaagsan oo xilkas ah yahay una sheegayo. Reer Galbarwaaqo farda ma leh, geelna laba rati ayay ka leeyihiin. Waxay sadhaqdaan lo' iyo ari badan, geelna uma baahnoo dhulkan weligood kama guurin, kamana guuri doonaan, oo nabad joogto ah, baad iyo biyo dadka iyo dunyada ka badan ayuu Eebbe dalkan ugu deeqay. Reerka boqorku waxay leeyihiin laba rati. Rati marka uu boqorku dalka soo kormeerayo ayaa lagu qaadaa, kan kalena Kaariye ayaa lagu wadaa oo lagu soo wareejiyaa. Waasuge inta ratigii Kaariye dabarka ka soo furay ayuu halkii uu ku rari lahaa soo fadhiisiyey. Kadibna siday heeryadu u kala sarrayso ayuu awrkii u saaray. Kolkii uu awrka raraayeyna gogol wanaagsan ayuu Kaariye gurada ama gadaasha awrka ugu diyaariyey si uusan dhibka safarkan dheer uusan u dareemin. Markii uu Kaariye awrka guradiisa si wanaagsan ugu fadhiistay ayuu inta Waasuge awrkii kiciyey, hoggaanka u qabtay, dhabaha Gasan aadayana food saareen. Sida caadiga ah safarka noocan ah sahay iyo biyo ayaa la qaataa, maadaama maalin iyo in ka badan lasii soconayo, balse iyagu maanta farxad darteed ayay biyihii iyo saloolkiiba iloobeen. Markii ay cabbaar socdeenna waxay soo gaareen dhul hawd ah oo sida la sheegay ay tuugada iyo libaaxu ku dhuntaan. Goortii ay hawdka dhex maraayeenna waa cabsadeen. Ratigiina inta wax dareemay ayuu buubay. Kaariyana inuu dhulka ku soo dhaco ayuu ku sigtay, balse kabaaladii ayuu cuskaday. Haddii uusan Waasuge caynka dhuujin lahaynna Kaariye dhulka ayuu kusoo dhici lahaa, lug ama gacanna waa ka jebi lahaa. Hawdkii markii ay ka gudbeen oo ay cabbaar socdeen waxay ku soo baxeen dhul caws iyo geedo gaagaaban ay ka baxaan, laakiinse aan geedo waaweyn oo la harsado lahayn. Maray qorraxdii sii kululaatay oo ay oon iyo gaajo dareemeen ayay waxay ogaadeen inay saadkii cuntadii soo iloobeen, waase iska sii luudeen oo iska sii jiitameen. Goorey haddana muddo cagajiid ku socdeen oo ay gaajadii iyo oonkii usii nuglaadeen ayay ceel dheer oo biyo leh dul yimaadeen. Arrintaasna aad ayay ugu farxeen. Markii ay ogaadeen inuu ceelku biyo leeyahay ayay ku soo dhacday inaysan wadaan iyo dawli ama xariggii weynaa ee ceelka biyaha lagala soo baxaya aysan wadan. Waasuge ayaa xarig uusan Kaariye ogeyn heeryadii kasoo dhex saaray. Markii uu Kaariye xariggii arkana wuu farxay. Waasuge ayuuna u mahad celiyey. Si ay biyaha u soo cabaan waa in ninba mar xarigga lagu xiraa, loona qabtaa, ceelkana la geliyaa oo uu biyaha soo cabaa. Waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, inay ceelka salkiisa bahallo ama col ay ku jiraan, kuwaas oo adiga dhibaato kuu geysan kara. Sidaas darteed marka hore aniga ayaa ceelka gelaya oo soo saaminaya, biyahana kaasoo dhedheminayo inay mac yihiin iyo in kale.
Adiguna xarigga ii qabo. Haddii ay biyuhu macaan yihiin, markaad ceelka iga soo bixiso ayaan adiguna aniga xarigga kuu qabanayaa si aad biyaha u soo cabto. Waasuge ayaa taladaas soo jeediyey. Ina Boqorna taladii waa uu ku qancay. Waasuge xariggii ayuu isku xidhay, Kaariyana si tartiib ah ayuu kaaliyihiisii ceelka u geliyey. Markii uu Waasuge ceelka salkiisa cagihii dhigay oo qabowga biyaha dareemay, col iyo bahalna uusan arag, ayuu Kaariye u sheegay in biyuhu ay qabow yihiin, col iyo bahalna midkood aysan ceel ku jirin. Kadibna inta xariggii iska furay ayuu biyihii sacbada ku soo qaatay. Marka koowaadna wejiga ayuu ku dhaqday, kadibna waa cabay. Markii uu ogaaday inay macaan yihiin, Kaariye waa u sheegay. Goortii uu oon beelay kadibna Ina Boqor wuxuu u tabiyey in uu biyihii cabay. Xariggii ayuuna isku xiray, ceelkii ayuuna Kaariye Waasuge ka saaray. Si uu isagana biyaha u soo cabo ayuuna wiilkii boqorka xariggii isugu xiray. Adeegihiina si foojignaan leh ayuu wiilka boqorka ceelkii u geliyey ama ugu sulsuliyey. Goortii uu ceelka salkiisa gaaray ayuu isaguna xariggii iska furay. Biyihii ayuuna sacbada ku soo qaatay. Wejiga ayuuna markii hore dhaqday, kadibna si tartiib ah oo deganaansho leh ayuu biyihii sacbadiisa ugu cabay. Kolkii uu Waasuge ogaaday inuu Kaariye xariggii iska furay oo uu biyihii ku dhangagay, ayuu xariggii si dhaqsi ah uga soo dhisaday, waana ka aamusay oo sugay. Goortii uu Kaariye oon beelay oo madaxa qoystay ayuu damcay inuu xarigga isku xidho. Wuxuu soo ogaaday inuu Waasuge mar hore xariggii la baxay. Aad ayuuna arrintaas uga cadhooday. Isaga oo xanaaqsan ayuu ku yidhi, "Waasuge, xarigga ii soo rid, ceelkana iga saar. Aniguba adiga waan kaa saaraye. Mase ilowday inaan anigu wiilka boqorka ahay, adigana adeegahayga tahay, qasabna ay kugu tahay inaad amarkayga qaadato?" Balse wax uusan Kaariye filanaynin oo uusan hore u maqal ayuu Waasuge ugu warceliyey oo yidhi, "Hadda yaa labadeenna bannaanka jooga oo awood leh?" Kaariye codkan iyo weydiintan oo kale Waasuge kama filanaynin. Markii horena wuu aamusay. Wax yar kadibna wuxuu yidhi, "Hadda adiga bannaanka jooga oo awood leh. Haddaba aniga ayaa hadlaya. Waa inaad i dhegaysataa. Mar kasta waxaad sheegtaa inay caddaaladdu lama huraan tahay, aniguna inaan saaxiibkaa iyo kalkaaliyahaagaba ahay. Laakiinse mar kasta cadaalad darro ayaad igu samaysaa. Inta aan maanta soo soconnay oo dhan, anigu awrka ayaan hoggaanku u hayay oo waan lugaynayay. Haddana cagaha ayaa i xanuunaya. Adiguna ratiga korkiisa ayaad saarnayd. Haddana sida aan u malaynayo dabada ayaa ku xanuunaysa. Haddaba haddii aad rabto inaan ceelka kaa soo saaro, waa inaan qodobadan aan kuu sheegi doono aad iga ballan qaadaa inaad samaynayso. Kuwaasoo kale ah: laga bilaabo markaan ceelka kaa soo saaro, anigu waxaan ahay, ayuu yidhi Waasuge, wiilkii boqorka Kaariye. Adiguna anigan Waasuge ah, adeegaha wiilka boqorka ayaa tahay. Dharkaaga qurxoon anigaa xiranaya, adigana kayga ayaad xiranaysaa. Ratiga anigaa fuulaya, adigana waad gar qaadaysaa. Gabadhana aniga ayaa guursanaya. Intaasna waxaa dheer, markaan boqorka iyo reerkiisa u tagno, waa inaan adiga sidii aan ku ammaani lahaa aad ii ammaantaa si gabadha aniga la ii siiyo. Haddii aad taas diiddo, waxaan aniguba qiyaasi karo, kaligay ayaan safarka sii wadanayaa. Adiguna ceelka salkiisa ayaad joogaysaa inta dad socota ah oo aan la ogeyn ciday yihiin iyo gooray imaanayaan ay ku helayaan, ama mas hadda ceelka salkiisa dhinac ka jiifa inta soo kaco uu ku qaniinayo. Haddaba go'aanka aad adigu gaarto ayaan aniguna kugu raacayaa." Kaariye awood la'aan iyo cabsi uusan weligiis arkin ayuu dareemay. Ciil ayuuna la ilmeeyey. Wax yar ayuuna aamusay si uu shuruudahan culus go'aan uga gaaro. Waasugana waa aamusan yahay oo ceelka korkiisa ayuu taagan yahay. Waanu hubaa in Kaariye shuruudaha uu sheegtay oo dhan uu soo buuxin doono. Waayo wuxuu og yahay in wiilka boqorka uu naftiisa aad u jecel yahay, ballanta uu qaadana uu oofinayo. Wax yar kadibna inta Kaariye ilintii iska tiray ayuu yidhi, "Waa shuruudo aad u dhib badan, ballantuna aad bay u culus tahay. Waxaan se kaa ballan qaadayaa inaad waxa aad sheegatay oo dhan aan samaynayo oo aan ballantaas culusna oofin doono. Adiguna waa inaad si dhaqsi ah ceelka iga saartaa." Waasugana islamarkiiba xariggii ayuu isu riday. Si dhaqsi ah ayuuna ceelkii uga saaray. Kolkii uu Kaariye cagaha dhulka soo dhigay oo cariirigii ceelka ka soo baxay, ayuu Waasuge ku yidhi, "Laga bilaabo hadda waxaad tahay Kaariye wiilkii boqorka. Aniguna waxaan ahay adeegahaagii iyo la taliyahaagii Waasuga ahaa." Dharkiisii ayuuna u siibay. Kii Waasugana waa xirtay. Kaariyaha cusub ratiga ayuu gadaal ka fadhiistay oo kor ka fuulay. Waasugaha cusubna awrkii ayuu ger qaaday. Safarkii ayaa sidaas kusii wateen. Markay Gasan usoo dhowaadeen ayaa dadkii magaalada degganaa safarkii meel fog ay ka arkeen. Boqorka ayaana warbixintii loo gudbiyey. Laba nin oo fardo wadata ayuuna safarkii u soo diray, wuxuuna ku amray inay dadka safarka ah ka Hor tagaan, si wanaagsan ula hadlaan una salaamaan, kadibna ay weydiiyaan cidda ay yihiin, halka ay ka yimaadeen iyo halka ay u socdaan. Markay labadii nin socotadii ka hor yimaadeenna, sidii uu boqorku u soo faray ayay su'aalihii u weydiiyeen. Waa Suge oo ratiga hoggaankiisa haya ayaana marka hore wiilka boqorka ka amar qaatay. Markii uu inuu hadlo u oggolaadayna ayuu nimankii u sheegay in ninka owrkan saaran uu wiilka dalka boqorka Galbarwaaqo yahay, Kaariyana la yidhaahdo, wuxuuna booqasho ugu socdaa boqorka dalka Gasan. Labadii nin isla markiiba fardahoodii ayay ku laabteen si ay boqorka si dhaqsi ah fariinta ugu geeyaan. Kolkii uu hadalkooda dhegaystay ayuu nimankii ku amray in ay buun yeeriyaan si dadka magaalada degan oo dhan ay isugu soo baxaan oo martida si sharaf leh loogu soo dhoweeyo. Dadkii oo dhan ayaana isku soo baxay marka laga reebo Magool iyo hooyadeed oo aan soo dhoweynta Kaariye iyo Waasuge kasoo qayb gelin, balse dariishadda ayay ka fiirsanayeen si ay u ogaadaan sida ragga la soo dhoweynayo iyo sida ay u eg yihiin. Markii martidii goobtii lagu soo dhoweynayay ay soo gaareen ayay reer Gasan Kaariye iyo owrkiisii isku hareereeyeen, waxayna u haystaan inuu wiilkii boqorka yahay, laakiinse wiilka boqorka ee runta ah waa dhinac mareen, maadaama uu lugaynayo, dhar xunna uu xiran yahay, ratigana hoggaanka u hayo ayay adeegihii u qaateen oo qofna ma salaamin, xaggiisana ma fiirin. Wax yar kadibna boqorka Gasan ayaa martidii u yimid. Markii uu Kaariye boqorkii arkayba owrkii ayuu kusoo degay, ilaan waa nin gabar doonaye. Boqorkiina markii hore isaga ayuu gacan qaaday, kadibna Waa Suge. Hadal gaaban kadibna wuxuu martidii ku yidhi: "Labadaa nin ayaan soo dhoweyntiina iyo sooriyeyntiinaba u xil saaray. Iyaga ayaa idin tusinaya halka aad ku nasanaysaan oo seexan doontaan. Hadhow ayaan isarkaynaaye, nabadgelyo." Labadii nin ayaa martidii ardaagii loo diyaariyey geeyey. Gogosha labada nin loogu talagalay waa laba darimood, mid aad ayaa loo qurxiyey loona xardhay, barkin aad u qurux badan oo cusub ayaana saaran. Taasna Kaariye ayaa islamarkiiba ku fadhiistay, ilaan waa wiilkii boqorkee. Darinta kalena waa duug oo geesaha ayay ka jeexjeexan tahay, barkin xun ayaana saaran. Taasna Waa Suge ayaa ku fadhiistay, ilaan waa adeegee. Kaariye inta barkintii qurxoonayd xusulka gacanta ah mutay ayuu dhinac u jiifaa oo gacanta midigta ah ayuu markuu hadlaayo dhaqdhaqaajinayaa. Salaan guud kadibna labadii nin ayaa Kaariye iyo Waasuge weydiiyey mar kale sida uu safarku ahaa iyo ujeeddadooda dhabta ah. Waasuge mar kale ayuu Kaariye fiiriyey si uu ugu oggolaado inuu hadlo. Markii uu oggolaanshihii helayna wuxuu yidhi: "Muddo dheer ayaan soo soconay, qorraxduna aad ayay u kululayd, laakiinse ujeeddada safarkayna ayaa dhibtaas oo dhan ka muhiimsan. Taasna boqorka keliya inaan u sheegno ayaan doonaynaa." Muddo gaaban kadibna laba gabdhood ayaa cunto keenay. Labadii nin intii istaageen oo ay gabdhihii cuntada ka soo qaadeen ayay Kaariye agtiisa dhigeen. Kaariyana raashinkii intii uu rabay ayuu ka gurtay, haraagiina Waa Suge ayuu u riixay. Wiilka boqor ee hadda adeegaha noqday wuxuu ogaaday dhibaatada uu Waasuge u dul qaadan jiray, wuxuuna rumaystay in cadaalad darrada uu Waasuge sheegtay ay run tahay, waayo wax kasta oo wanaagsan aniga ayaa qaadan jiray, wixii xunna isaga ayaan siin jiray, taasna aniga ayay maanta haysataa, balse waa inaan u dulqaataa, dhibtana u adkaystaa, ayuu Kaariye isku samarsiiyey. Kolkii ay martidii casheeyeen ayay labadii nin u sheegeen in boqorka iyo rag kale u imaan doonaan. Maacuuntii ayay qaadeen, fiid wanaagsanna waa u rijeeyeen, waana ka tageen. Cabbaar yar kadibna waxaa u yimid gabadha aabbaheed oo laba nin oo uu ku sheegay inay walaalkiis iyo gabadha abtigeed yihiin ay la socdaan. Dhaqanka reer Gasan ayaana sheegayaa in marka gabadha lasoo doonto ay lama huraan tahay in adeerka iyo abtiga la wargeliyo oo ay goobta gabadha lagu bixinayo ay joogaan, yaradkana qayb laga siiyo, si haddii uu dagaal u dhaco ama gabadha dhibaato kale ay soo food saarto mas'uuliyad loo wada qaado, ilaan waa in dhibka iyo dheeftaba la wadaagaaye. Markii uu Kaariye odayaashii arkay si wanaagsan ayuu u fadhiistay. Meesha ay duqowda kala fadhiisanayso horay ayaa loo qorsheeyey oo dhexda waxaa fadhiya gabadha aabbaheed, dhinaca midigna waxaa ka fadhiya gabadha adeerkeed, dhanka bidixdana abtigeed. Dharka iyo kabaha ay xiran yihiin waxay tilmaamayaan xilka uu mid walba uu boqortooyada ka hayo. Boqorka ayaa haddaba hadalkii su'aalo guud ku furay oo weydiiyey sida uu safarkoodii ahaa. Waasuge ayaa haddana Kaariye fiiriyey, taas oo macnaheedu yahay ma hadli karaa. Kaariyana indhaha ayuu isku qabtay, madaxana hoos ayuu u dhigay, taasoo macnaheedu ay tahay haa, waad hadli kartaa. Waasuge ayaa odayaashii u sheegay in safarkoodu uu aad u dheeraa, qorraxduna aad u kululayd, balse dantii ay u soo socdaaleen ayaa waxaasoo dhan ka muhiimsan. Ujeeddada safarkooduna waa mid lama huraan ah. Hadalkii ayuu sii watay oo yidhi: Kaariye waa wiilka dalka boqorka Galbarwaaqo, waana dhaxal sugaha boqortooyada dalkayna.
Waxaana hubaa inuu boqor wanaagsan noqon doono, waana nin daacad ah oo naxariis badan, cadaaladna lagu yaqaano. Sidaas ayayna dadka reer Galbarwaaqo oo dhan ku faraxsan yihiin in uu boqorkooda noqdo. Waxaa kale oo aan hubaa, ayuu yidhi, in gabadhii Kaariye guursataa ay nin wanaagsan heshay, waayo waa nin qiimaha iyo mas-uuliyadda guurkiisaba yaqaan. Intaasna taajirnimo ayaa u dheer. Intaas wixii ka badanna isaga ayaa afkiisa ka sheegi doona. Kaariye ayaa hadalkii qaatay oo markii uu boqorka iyo dadkiisa soo dhoweyntiisii iyo cashadii sharafta lahayd uga mahad celiyey, ayuu kalkaaliyihiisana hadalkiisa ammaanta ah uga mahad celiyey. Geeraarkan ayuuna ujeeddada safarkiisa ku qeexay, wuxuuna yidhi: waxaanu soo qalab qaatay qaxar iyo dhib u soo maray, qarniyaal wax soo jiray iyo qiso weeye jacayl indhaha anigoon ka qaadin ayaa qaali gabadhaada quruxdeeda aadka ah iyo qaadir caqligu siiyey qabarkeedu isoo gaaray, anna aan ku qaboobay. Qumaati anigoo u seexday galgalan oo qarow itaaban ayaan quman gabadhaada qalow igu soo tiriyo qalbigaygu raacay kuna qanacday naftaydu. Waxaan qorshaystay qaraarna aan ku gaaray idinkoo nagu qayba inaan qabto gacanteeda, qaadiga aan u geeyo, qaado mas-uuliyaddeeda, qasrigayga weyn iyo qalcaddayda ay ku nagaato. Qoronow aabbaheedow iyo quur inantaada. Ballanna waxaan ku qaaday inaysan qadin maalin, qarsinkeedana qalalinoo qumbe suba ka buuxo qotumiye agteeda, qaajiyo omba ka fogaato, culaysna aysan qaadinoo qaar u heegan hawshoo qaata amarkeeda iyo qaaduun u shaqeeyo, qalbigeedana uusan jebinoo qabow dareemin jiifka, qoomamayn guurkoo qosol iyo farxad ay ku raagto. Boqorkii iyo raggii kaleba geeraarka Kaariye aad bay ula dhaceen. Magool aabbaheed ayaana yidhi: geeraarkaadu aad buu u wanaagsan yahay, laakiinse adigu aniga gabadhayda kuma siin karo. Iyada ayaana dooranayso ninka ay guursanayso, waana inaad ogaataa inaysan gabadhaydu ahayn neef socotada la siiyo ama marti lagu sooro ahayn, ay tahay gabar aad u caqli iyo aqoon badan. Gaajana kama cabsanayso, gabadhaydu waa boqorro taajirad ah. Boqor ama adeege, taajir ama fakhri, ninka ay guursanaysana iyada ayaa go'aaminaysa. Haddaba su'aalahan ayaynu soo dhiibtay, ninkii sida iyada ula habboon uga jawaaba ayayna guursanaysaa. Weydiinta koowaad oo lagu weydiinayana waxay tahay: wax aad qaaddo maxaa kugu cuslaa? Waxa la weydiinaya su'aasha waa Waasuge oo Kaariye iska dhigayo. Kaariye wuxuu yidhi: wax aan qaado waxay ahaayeen 60 kiilo oo dahab ah ayaa iigu cuslaa, balse halkii la rabay ayaan dhibla'aan ku geeyey. Gabadha iyo hooyadeed meel ardaaga u dhow ayay fadhiyaan, sheekadana way maqlayaan oo dhegaysanayaan. Markay Magool jawaabtii Kaariye maqashay ayay hooyadeed weydiisay, haddii uu ina boqor yahay muxuu dahabka culus u qaaday? Hooyadeed ayaa haddaba ka codsatay in ay aamusto oo ay jawaabta ninka kalena dhegaysato. Boqorkii ayaa Waasuga fiirshay oo yidhi: bal adigana. Waasuge ayaa wuxuu yidhi: wax aan qaado balan ayaa iigu cuslayd, oo haddaba ballantaas ayuu wadaa. Haddaba su'aashii labaad ayaa loo soo gudbay. Waxaa la weydiiyey Kaariye: wax cunahaaga mara maxaa kugu macaanaa? Kaariye ayaa wuxuu yidhi: cashadii aan caawa halkan ku cunay. Waana sax oo weligii casho nuucan ah ma uusan cunin, oo sidii boqor oo kale ayaa loo maamusay. Waasugana wuxuu yidhi: waa ninkii boqorka ahaaye, candhuuftayda ayaa iigu macaanayd. Markii in su'aalaah la weydiiyey ayay boqorkii iyo odayaashii kaleba martidii u sheegeen inay Magool iyo hooyadeed aadayaan, kadibna ay u soo laaban doonaan. Muddo gaaban kadib ayayna odayaashii fariintii Magool, Kaariye iyo Waasuge ay soo gaarsiiyeen. Aabbaheedna wuxuu u sheegay inay Magool Waasuge dooratay, arooskuna uu 3 bilood gudahood ku dhici doono. 2 maalmood ka hor maalinta arooska ayaadna Magool arki kartaa, ayaa lagu yidhi Waasuge. Berrito subaxdii ayaan is arkaynaa, haddana habeen iyo hurdo wanaagsan ayaan idiin rajaynayaaye nabadgelyo. Amintii ay labadooda ardaaga isugu soo hareen ayuu Kaariye yidhi: waan ku hambalyaynayaa. Hadda wixii ka dambeeyana anigu waxaan ahay, haddii aadan ii calaysnaynna, kalkaaliyahaagii iyo wehelyahaagii, adiguna wiilkii boqorka Kaariye ayaa tahay. Kaariyihii runta ahaana hambalyada iyo hadalka wanaagsan ee Waasuge waa uu ku farxay. Isaguna Waasuge ayuu u mahad celiyey, wuxuuna yidhi: waxaan maanta ogaaday waxaan anigu weligay aanan ogaan lahayn. Waxaan kaa ballan qaadayaa in wixii maanta ka dambeeya aan si cadaalad ah kuula dhaqmo. Haddana gurada owrka adigaa fadhiisanaya amaba owrka raacaya ilaa meeshii aad ka fuushay aan ka gaarayno. Waxaa kale oo aan rabaa inaan kuu sheego in geeraarkaagii uu aad u wanaagsanaa. Haddii ay gabadha adigu ku dooran lahayd, halkeebaad qasri ay ku nagaato uga keeni lahayd? Markii Astur sheekadii dhammaysay ayay ogaatay inuu Warsame uu mar hore hurday. Aabbihiis ayaana dhambashiisii uu ku seexan jira geeyey. Aroortii Warsame ayaa reerka saakay ugu soo hor toosay. Inta qaydkiisii dhexda ku xirtay ayuu isla markiiba barrinkii Idil iyo reerkeeda ay degganaayeen beegsaday si uu Idil wejigeeda usoo arko, u bariidiyo, uguna sheego inuu maanta ariga soo raacayo. Laakiinse wax shanqar ah halkii uu reerku degganaa kama soo baxayaan. Shaki weyn ayaana galay. Wuxuu kusii dhowaaday halkii uu aqalkooda ku dhisnaa, wuxuuna rumaystay oo uu arkay inay goobtii bannaan tahay. Waxaa kale oo uu ogaaday in xerada ariguna ay miran tahay, owrtiina ay golahoodii ka maqan yihiin. Waxaana sidaas ugu caddaatay inay reer Kulmiye aroor hore ay ka dheelmadeen. Warsame wuxuu raadiyey raadkii owrta iyo xoolaha kale. Markii uu raadkii arkayna waa ka daba orday, waana u yeeray iyada oo aad moodaysid inuu Idil u jeedo oo yidhi, "Idilay isug, Idilay isug, wax baan rabaa inaan kuu sheegay, isug." Laakiinse wax jawaaba ama cid maqashay ma helin. Aabbihiis oo markaas hurdo ka soo kacay ayaa qaylidiisii soo maqlay. Markii uu u yimid ayuuna weydiiyey sababta uu xilligaas u qaylinayay. Isaga oo cadhaysan ayuu yidhi, "Reer Kulmiye iyaga oo aan waxba noo sheegin ayay iska guureen, iyaguna inay guurayaan shalay iima sheegin. Maxay beenta iigu sheegtay oo ii tiri ariga ayaan wada raacaynaa oo isla ilaalinaynaa? Kulmiyana gabadhiisa waxba ma dhaamoo, markii aad shalay ariga shubayseen inuu geeddi yahay iyo halka uu u guuraayo midna kuuma uusan sheegin. Dadka deriska ah waa ismacsalaameeyaane, xitaa macsalaamo nama dhihin. Armaan aabbow annagana ka daba guurnaa? Malaha dhul roob leh ayaa loo sheegaye. Sidaan u malaynayana Kulmiye halkan kama guureen hadduusan meel halkan ka daaq iyo biyo badan ogeyne." Wehliye waa gartay wax Warsame gubaaya, wuxuuna ku yidhi, "Annagu halkan ayaan Alle ku suganaynaa, iyagana meel khayr leh Allaha geeyo. Adna maalin kale ayaad Idil meel kale ku arki doontaa hadduu Alle idmo, ee nakeen aan reerkii aadnay si aad ariga u raacdo." Wax yar ayuu Warsame aamusnaa, kadibna wuxuu yidhi, "Anigu ariga maanta ma raaci karo. Shalay ayay qodax cagta bidixda ah iga mudday, waana soo barartay oo waa i xanuunaysaa. Ee aabbow, Hodan sheeg inay maanta ariga raacdo, way raysataye." Odaygii oo yaaban ayaa wuxuu yidhi, "Sidee Warsamow wax kaa naqdeen? Sow adigii yidhi aniga ayaa ariga raacaya? Mase ilowday ballanta culayskeeda?" Ayuu Wehliye codsigii Warsame ugu warceliyey. "Haa, waa runtaa oo waan ku yidhi, culayska ballantana waan xasuustaa, laakiinse cagtu hadda waa barartay, dhulkana ma dhigi karo, adiguba fiiri," ayuu Warsame yidhi. "Laakiinse xalay xanuunkeedu sidaan uma badnayne, ee aabbow iga raali noqo, raacidda arigana iga dhaaf." Isaga oo qoslaya ayuu wiilkiisa madaxa u salaaxay, wuxuuna ku yidhi, "Waayahay, weligaa ballanta ha yaraysan, maantana weylaha raac." Warsame ballantii Idil ayuu ilaa maanta sugayaa, inkastoo uusan muddo dheer aragna codkeedii iyo ereyadeedii ayuu weli maqlayaa. Geeraaro badan oo kulankii iyo ballantii Idil ku saabsan ayuu qoray, kanna waa kii ugu dambeeyey. Isaga oo Idil la hadlaayana wuxuu yidhi, "Addimadaadii socodkiyo orodkii iyo hufnaantii, aqoonta iyo garaadka Eebbahay ku siiyee, asaaggaaga dheer tahay iyo araggaagii jalleecaba uma adkaysan karaayo, waxay igu abuureen uurkuna ma qarin karo urugada kalgacalkoo. Afka waxaan idhaahdaa xanuun aan bogsoonayn, xasuus aan gaboobayn igu reebtay adiguye. Idil weli ma nooshahay? Ifka weli ma joogtaa? Ari weli ma raacdaa? Mise arla magaalaad ugu hoyataa guriyo oo manahan ku dhalaniyo dhabbihii aroorkiyo waad ilowday kulankii? Waa xaal adduunyee, haddaadan i garanaynin annaad iga fogaynoo fadhiya weli agtaadoo dhegtu ay u nugushahay erayada iyo codkaaga. Geesinimo waa u dhalashee. Hadda waxaan arkayaa ilka weyne dhurwaagaad ku kedisay algaadda, qodaxdii idooxdee dhiiran iga siibtay, sidaad iigu gargaartiyo Idil wadajirkeennii. Abaal iyo wanaag baan adiga kuu hayaayee, waxaa sii dhaawacay ballantaad isiisoo aad oofin weyday, anna iloobi waayee, samri waaye aniguye, adigaan ku sugayaa, iilkana ha noqotee waa inoo ayaan kale." Alleylehe wax baa ka dhacay. Daawadayaal, sheekadan Idil iyo Warsame oo aan laba qaybood ka samaynay waxaa qoray Warsame Axmed Camalle. Halkaas ayayna ku eg tahay sheekadan Idil iyo Warsame. Ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaad Bookshop. Nabadey.